Howlgalkan oo ka dhacay inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa si wada jir isaga kaashanayay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Howlgalka ayaa ujeedadiisu waxay ahayd xaqiijinta amniga gobolka Banaadir, waxaana intii uu socday lagu soo qabtay laba wiil oo dhallinyaro ah oo lala xiriiriyey inay ka tirsan yihiin Xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu soo bandhigay hub la sheegay inay wateen dhallinyaradaasi iyo sidoo kale kuwo kale oo laga soo saaray meelo kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Jenaraal Maxamed Madaale oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu dhallinyarada lasoo qabtay iyo sidoo kale kuwo kale uu sheegay in horey ay gacanta ugu dhigeen uu ku eedeeyay weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Habeen hore oo bishu 12 ahayd, saacaddu markayd 20:24, waxay bam ku tuureen meel kafee laga cabo oo ay dad ku fiidsanayeen. Xero ciidanna ma ahayn, dadka ay sheegaan inay la dirirayaanna ma joogin. Waxaana ku dhintay halkaas laba qof, waxaana ku dhaawacmay lix. Waa ex Hotel Janaale oo ku yaalla degmada Waaberi. Shalay oo 13 bishu ahayd, sidoo kale suuqa Bakaaraha waxay ku tuureen bam gacmeed, labaa dhimatay, 12-na waa ku dhaawacmay. Taasi waxay muujinaysaa inayan hadda u soconin inay la dagaalamaan dadkii ay awal safafka hore isaga hor iman jireen. Waxay la dagaalamayaan hadda waa shacbiga, waa bulshada. Ma rabaan inay beegsadaan ciidamada iyo ciddii iska celin karta ama iska caabinaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo amnigeeda uu soo hagaagayo ayaa haddana toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa kusoo badanayay bambooyinka habeenada la tuuro iyo weerarada isqarxinta ah oo iyagu badanaa ka dhaca meelaha ay muhiim ku aragta dowladda Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.